Munaasibadan xadhigga lagaga jiray dugsi waxbarasho oo laga hirgeliyey deegaanka Magaalo Muumin oo hoos timaada degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta, mas-uuliyiinta degmada Faraweyne, qurbajoog iyo sidoo kale dadka ku nool deegaankaasi iyo ardayda loo hirgeliyey dugsigaasi. Ugu halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedka deegaankaasi Magaalo Muumin iyo sidoo kale maamulka dugsigaasi, waxaanay sheegeen baahida ay u qabeen in loo hirgeliyo dugsigan. Xubin ku hadlayay qurbajooga hirgeliya dugsigan ayaa sheegay in ay sii wadayaan dadaalada horumarineed ee deegaanadan ay ka wadaan.
Inaan u mahad celiyo ciddii ka qayb qaadatay oon weliba wakiil ka ahay qurba joogga arrintan fuliyey ooy qaar badani joogaan, qaarna ay maqan yihiin. Waxaan leeyahay halkii aad ka soo saarteen Ilaahay khayr ha idinku bedelo. Waanu sii wadaynaa wixii horumar ah, ama Magaalo Muumin ha ahaato ama meelo kaleba ha noqoto, inaannu sii wadno khayrka faraha badan.
Gudoomiyaha degmada Faraweyne Mudane Sikawi ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka sheekeeyey ahmiyadda iyo faa'iidada ay leedahay in ay iskaashadaan bulshadu.
Waxaan aaminsannahay inayn intaa iyo in ka badanba dhisi karayno, iskuulka aynu dhisan karayno, muxuu ahaaye dhakhtarka aynu dhisan karayno, waddooyinka aynu samaysan karno haddii aynu isku tagno.
Cadaani Xuseen Faarax oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Cabdiraxmaan Maxamed Abideeq, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qoladan qurba joogga ee deegaankan u dhalatay oo runtii sannadahan dambe dadaal badan oo fiican wadda. Waxaanu leenahay Ilaahay xasanaad badan ha idinku bedelo, halkaad ka soo saarteen wax khayr laha idin geliyo. Guriga marka la dhiso haddii aan wax lagu baran oon macallin wanaagsan oo macallinka jooga aan la daryeelin oo ardayda aan lagu ilaalin oo aan xoolaha un loo dirane waxbarashada iyo qur-aanka lagula dadaalo. Oo iminka deegaankan waa deegaan ballaadhan oo dad badan baa yaallaa, carruurta joogtaana ma badnaa. Waxa weeyaan intaa xoolaha loo dirayo waa in qur-aanka laga fuudh yeelaa oo ka maalintii xoolaha raacaa galabtii la keenaa oo ka aroortii iman karaya soo kalli karaya aroortii la keenaa oo la isku beddelaa.
Runtii adduunyadu waxay ku horumartaa iskaashigaas, inuu qof kasta oo Ilaahay wax siiyey iyo dowladda iyo qof kastaaba inuu wixiisa wax ka bixiyo, isagoo daacada, isagoo u niyoonaya inuu hor Ilaahay dad kalena ka anfacdaan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa si niyad leh, iyagoo maanta arkaya waxqabadkoogii maanta. Dowladduna way dadaalaysaa.
Marwe Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ayaa sheegtay inay dhammaystiri doonaan baahiyaha kale ee uu dugsigani u baahan yahay.
Xukuumad ahaan, anigoo afkii xukuumadda ku hadlaya, bacdamaa baan ahay wasiir deegaankan kasoo jeeda, horta waxba hakran mayno. Meel kasta aan wax ka doonno ambaan xukuumaddeeda kula noqono amba aanu anaku jeebkayga ka bixinay insha Allah. Horta anaguna dayrkaasaan ku dari doonaa oon xidi doonaa insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Qurba jooggan waxaan u sheegayaa weli kow ma joogtaan.